Kadib markii xukunka laga tuuray Saadaam Xuseen, in badan oo ka mid ah raggii isaga talada la hayay oo uu ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaa maxkamad lasoo istaajiyey. Dhowr bilood maxkamad socotay kadib ayaa waxa ay ku soo gabagabowday in tiirka la wada geeyo dhammaan dadkii lagu helay dembiyada inay geysteen. Raggaasi waxaa xukumay waxaa ka mid ahaa xaakim la yidhaahdo Ra'uuf Cabduraxmaan oo ahaa madaxii ugu sarreeyey maxkamadda dembiyada ee dalkaasi Ciraaq. Ra'uuf ayaa waxa uu ahaa dadkii ugu horreeyey ee ku soo oogay dembiyada madaxweyne Saadaam Xuseen iyo dhammaan intii isaga gacanyaraha u ahayd. Barnaamijkeenna maanta waxa aynu ku lafaguri doonaa Ra'uuf Cabduraxmaan, cidda uu yahay iyo wixii ku dhacay Saadaam Xuseen markii uu xukumay kadib. Daawade, haddii aad ka hesho muuqaalka, fadlan like saar. Mahadsanid. Ra'uuf Cabduraxmaan waxa uu ahaa garsoore aad looga yaqaano geyiga Ciraaq oo dhan. Sidoo kalena waxa uu ahaa ninkii lagu aaminay inuu maxkamadeeyo Saadaam Xuseen, madaxweynihii dalka Ciraaq. Maxkamadeyntaasi oo qaadatay muddooyin kadib ayaa ninkani waxa uu go'aankiisa ku adkaystay in ciqaabta ugu dambeysa uu mariyo Saadaam Xuseen. Sannadii 2006dii waxaa xukun dil ah uu ku riday Saadaam Xuseen, isagoo amray in la daldalo si uu Saadaam Xuseen u dhadhamiyo xanuunka ay leedahay dhimashada. Balse wakhtigu waa wareegto, nabsiguna waa maseegaan. 11 sano kadib ayaa garsoorahani waxa uu u gacan galay ururkii argagixisada ahaa ee la magac baxay Dowladda Islaamka. Ra'uuf Cabduraxmaan ayaa sida ay ku soo warantay mareegta Daily Mail ee kasoo baxda dalka Ingiriiska, waxaa la qabtay isagoo wata dharka haweenka kuna dhuumaalaysanaya qeybo ka mid ah magaalada Baqdaad sannadii 2014kii, 8 sano un kadib markii uu amray in dil lagu fuliyo Saadaam Xuseen. 69 jirkan ayaa la rumaysan yahay inuu u gacan galay kooxda Daacish 16kii bishii Juun 2014ka. 2 maalin un kadibna waxa ay kooxdu amartay in la daldalo oo dil lagu fuliyo xaakimkaasi Ra'uuf Cabduraxmaan, laguna dilay magaalo bannaanka ka ah caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad. Walow dowladda Ciraaq ay ka gaabsatay in ay sheegto qabashada iyo dilka xaakimkaasi, ayaa haddana waxaa si toos ah u shaaciyey in Ra'uuf Cabduraxmaan la dilay xildhibaan reer Jordan ah oo la yidhaahdo Khaliif Ataya, isagoo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yiri: "Madaxii maxkamadda dembiyada ee dalka Ciraaq ee xilligii la maxkamadeynayay Saadaam Xuseen ayaa la xukumay, dilna lagu fuliyey kadib markii ay qabteen kooxda lagu magacaabo Dowladda Islaamka," sida ay ku warantay wakaaladda fadhigeedu uu yahay dalka Masar ee la yidhaahdo Almaysruun. Atayah oo hadalkiisa sii wato ayaa yidhi: "Xaakimka Ra'uuf Cabdiraxmaan waxa uu isku dayey inuu ka baxsado dalka Ciraaq, iyadoo xilligaasi intiisa badan ay gacanta ugu jirtay ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka ee xukumayay qeybo ka mid ah dalka Siiriya iyo sidoo kaleeta Ciraaq. Waxaana la sheegay inuu watay dharka haweenka, iyada oo ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah dagaalyahanadii ururkaasi Dowladda Islaamka isku magacaabay." Xaakimkan ayaa waxa uu ahaa ninkii gacanta ku hayay dacwadda ka dhanka ah Saadaam Xuseen sannadii 2006dii, isagoo ku soo eedeeyey Saadaam inuu si bareer ah u dilay in ka badan 148 qof oo Shiico ah, laguna dilay magaalada Dujayl ee dalka Ciraaq sannadii 1982dii. Eedeymahaasi oo uu iska barri yeelay Saadaam Xuseen, balse Ra'uuf ayaa waxa uu go'aan ku gaaray xukun ah in la daldalo Saadaam Xuseen kadib markii in ka badan 5000 oo eheladii dadkaasi ah ay ku markhaati fureen Saadaam, isagoo sheegay in Saadaam uu ka dambeeyey dilkaasi uuna mudan yahay in la daldalo. Saadaam Xuseen ayaa la daldalay 30kii bishii Disembar oo ay ku beegnayd maalin Sabti ah oo ay muslimiintu caalamka u dabaaldegayeen ciidda Carafo, taasi oo muslimiin badan ay ka xumaadeen. Laakiin Ra'uuf Cabdiraxmaan ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta sannadii 2008dii waxa uu ku dhaleeceeyey qaabkii loo daldalay Saadaam Xuseen iyo xilligii lagu soo beegay, isagoo ku tilmaamay in ay ahayd qaab wuxuushinimo ah. Wixii intaasi ka dambeeyey, Ra'uuf Cabdiraxmaan waxa uu wajahayay hanjabaadyo ugu imaanaya rag Saadaam ka soo horjeeday iyo sidoo kaleeta kuwa Saadaam taageeri jiray oo ay ka mid tahay kooxda lagu magacaabo Dowladda Islaamka.
3 bilood un ka hor inta aysan gacanta ku dhigin ururka Daacish, Ra'uuf Cabduraxmaan ayaa dowladda Ingiriiska ka dalbaday magangelyo siyaasadeed kadib markii isaga iyo qoyskiisa ay dalka UK u yimaadeen safar dalxiis ah, balse nasiib darro dowladda UK waa ay diiday in ay aqbasho dalabkiisa. Dowladda ay hogaamiyaan madaxda u badan Shiicada ee dalkaasi Ciraaq ayaa Saadaam iyo raggii maamulkiisa ka tirsanaaba waxa ay u haysteen gumaadyo la sheegay inay ka geysteen dalkaasi Ciraaq 80-meeyadii. Taasi waxa ay keentay sidoo kaleeta in la maxkamadeeyo madaxweyne ku-xigeenkii dalka Ciraaq ee xilligii Saadaam, Taaha Yaasiin Ramadaan, isagoo loo haystay inuu ka qayb ahaa dilkii 148-dii Shiicada ahayd ee la sheegay inay dishay dowladdii Saadaam Xuseen. Dadkani ayaa, sida ay sheegeen markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, waxaa lagu laayay howlgallo lagu baacsanayay rag la sheegay inay ka dambeeyeen afgembi dhicisoobay oo ka dhan ahaa Saadaam Xuseen sannadii 1982-dii. Ramadaan ayaa lagu helay in dembigaasi uu galay bishii Noofembar sannadii 2006-dii. Sidoo kalena Ramadaan ayaa waxaa lagu helay inuu ka dambeeyey masaafurin, jirdil iyo inuu ka qayb qaatay dad kaleeto oo la dilay, waxaana ay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. Balse nasiib darro bil kadib ayaa waxaa racfaan qaatay dadkii isaga ka soo horjeeday, waxa uuna sababay racfaankaasi in maxkamadda sare ee dalka Ciraaq ay ku riddo xukun dil ah Ramadaan. Laakiin Ramadaan ayaa isaga waxa uu ku doodayay inuu berri ka yahay waxa loo haysta dhammaan, isagoo sheegay in awooddiisu ay ku koobnayd arrimaha dhaqaalaha ee xukuumadda dalka Ciraaq ee uusan wax shaqo ah ku lahayn arrimaha amniga iyo qaarijintii loo geysanayay dadkii ka soo horjeeday Saadaam Xuseen. Ramadaan ayaa waxaa la daldalay 17-kii bishii Maarso sannadii 2007-dii. Dhacdadaasna waxa ay ka caraysiisay Muslimiinta Sunniga ahaa ee ku noolaa dalka Ciraaq iyo hay-adaha u dooda arrimaha xuquuqda aadanaha, iyagoo ku doodayay in aanan wax caddayn ah lagu helin Ramadaan oo la iska dilay. Waxaana sidoo kaleeta dil lagu fuliyey madaxii maxkamadda kacaanka ee dalka Ciraaq, Cawad Xaamid Albandar, iyo sidoo kaleete wiilkii la dhashay Saadaam Xuseen oo isna ahaa madaxii sirdoonka ee xukuumadda Saadaam Xuseen, kuwaasi oo la daldalay bishii Janaayo sannadii 2007-dii. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkii aynu uga hadlaynay wixii ku dhacay xaakimkii dilka ku xukumay Saadaam Xuseen, Ra'uuf Cabdulraxmaan. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.